Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shirka madaxeedka Ruushka iyo Afrika oo soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashiga ee haatan horyaalla labada dhinac. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo uu sheegay inuu yahay mid labada dhinac faa'iido u leh, isagoona xusay tiirarka ay tahay in lagu saleeyo xiriir kasta oo iskaashi oo qaaradda Afrika ay la yeelanayso dalalka caalamka. Shirweynahani waa fursad dhab ah oo loogu eegi karo laguna horumarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika ay la leedahay Ruushka, iyadoo la marayo iskaashi iyo wada shaqeyn si loo gaaro horumar barwaaqo loo dhan yahay, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dul istaagay xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Ruushka, mashaariicda iskaashi iyo midda maalgashi ee laba geesoodka ahaa, iyo sida ay uga go'an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib ay u soo nooleyso xiriirka kala dhexeeya dalkaasi Ruushka. Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay xoojiso xiriirka laba geesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo in ay la shaqeyso Midowda Afrika si loo hubiyo in guul laga soo hooyey xiriirka labada dhinac ay ku wada gaarayaan magaalada Sochi, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda ka qayb gashay madashan iyo maalgashayaasha caalamiga ah ee goobjoogga ahaa in ay soo booqdaan Soomaaliya si ay uga arkaan horumarka ay ku tillaabsatay shacabka iyo dowladda. Waxa ayna sheegay in taasi ay qiimeynayaan, fursadna maalgashi ay siinayaan haddii uu Alla ogolaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalka Ruushka, Mudane Vladimir Putin, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasi soo dhoweynta diiran iyo martiqalinta sare ee ay u qaabileen isaga iyo wafdigiisii ee uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay soo dhoweyneyso qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika.